Waa guri Kulmiye ahaa. Waxaanan u digaroganaynaa xusbiga Wadani.
Arrintii maalinkii dhaweyd ee khudbadii maalinkii dhaweyd ee uu yidhi, maxay hatay gabuurtii Gacan Libaax, maxay hatay sheekadii ka dhacday ee la heshiiyey ee la xaliyey, odayaashii xaliyey dhammaan waa lasoo wada xidhxidhayaa. Taa aawadeed ayaan xusbigaa u rafacaynaa.
Waxlay ninaan kuu tulan iyaan kuu talin. Madaxweynuhu markuna lahaa madaxdiinan xidhxidhayaa.
Taageerayaashii mid ka mid a xafiisyadii xisbiga Kulmiye uu ku lahaa xaafadda Caqiibo ee magaalada Burco ayaa sheegay inay ka baxeen xisbigaasi, islamarkaana ay ku biireen xisbiga Waddani. Mas-uuliyiintan gacanta ku haysay xafiisyadaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warramay sababaha ay sheegeen inay uga baxeen xisbiga talada haya Kulmiye, waxayna yidhaahdeen:
Gurigan waa guri Kulmiye ahaa. Waxaanan u digaroganaynaa xusbiga Wadani. Annagoo u digaroganayna xusbiga Wadani, waxaan leeyahay sababtaan u digaroganayaan idiin sheegaynaa. Waxlay ninaan kuu tulan iyaan kuu talin. Madaxweynuhu markuna lahaa madaxdiinan xidhxidhayaa, sababtaas ayaanu uga soo digaroganaynaa. Iminkana waxaan kusoo biraynaa xusbiga Wadani isbedel doon.
Calankan meesha ka lusha waa calankii Kulmiye ha ahaadee, maxay hatay waanu ka diga roganaynaa. Waxaanan uga diga roganaynaa, maxay hatay rajada shacabka, maxay hatay ee Wadani. Marka waxaanu leenahay waxa iyagana dumaray, waxaanu maxay hatay u diyaarnahay inaanu Wadani u diga rogano, codkayaga iyo waxaan kuli cududayadaba aanu Wadani la garab istaagno. Maxay hatay arrintii maalinkii dhaweyd ee khudbadii maalinkii dhaweyd ee uu yidhi, maxay hatay gabuurtii Gacan Libaax, maxay hatay sheekadii ka dhacday ee la heshiiyey ee la xaliyey, odayaashii xaliyey dhammaan waa lasoo wada xidhxidhayaa. Taa aawadeed ayaan xusbigaa u rafacaynaa. Waxaan leeyahay guul baan leeyahay Wadani, guul, guul baan leeyahay Wadani, guul, guul baan leeyahay Wadani. Cadowgii ha jabo, cadowgii ha jabo, Wadani ha noolaado, Cabdiraxmaan ha soo baxo, ha guulaysto, ha guulaysto.
Annagoo ah markii hore xusbiga Kulmiye, iminkana ah u soo diga roganayna xusbiga Wadani, sidii hadalkii daraaddeed maalintii dhaweetay madaxweynuhu kelmadii uu yidhi darteed, annagoo uga soo diga roganayna oo ku soo biirayna xusbiga Wadani isbedel doonka ah.
U sheegayaa bulshada halkan isugu timi ee markii hore ahayd Kulmiye. Kulmiye waanu ka diga roganaynaa haddaanu nahay markii hore haddaanu ahayn. Waxaanu uga diga roganaynaa, sababta aan uga diga roganaynaa waxaa weeyaan maalintii dhaweyto kelmadii uu yidhi ee uu yidhi waxaan xidhxidhayaa madaxdiina, waan xidhxidhayaa, ayaan uga diga roganaynaa. Marka waxaan leeyahay waxaan u diga roganaynaa Wadani.